Kadib guushii taariikhiga ahayd ee maanta Kismaayo ka dhacday ee dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland ee 5ta sano ee soo socota halgamaa Sayid Axmed Maxamed Islaam, waxay dowladdii federaalka ahayd oo duulaan ah ay ciidamo qaarkood ah kuwii ay furimaha khawaariijta Alqushaash isku horfadhiyeen, iyagoo weliba diyaarado ku soo daabulay ka dejiyey deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, sifa ay ugula dagaalamaan Jubbaland iyo madaxweynaha sharciga ah ee maanta sida cadaaladda ah loo doortay, madaxweyne Axmed Madoobe. Ciidamadan maanta Xasan Sheekh oo adeegsanaya dhoohanaha ah bakooradiisa uu ku garaacaya Jubbaland waa Xamse Cabdi Barre uu soo dhoobay Raaskamboni oo ah ciidanka Gorgor, ayaa warkani daabulka askarta iyo doorashada Jubbaland maanta ka dhigay safka hore ee ciwaanka ugu hadalhaynta badan saacadihii ugu dambeeyey wararka Soomaalida. Haddaba hogaamiyaha ruuxiga ah ee ay shacabka Jubbaland maanta u doorteen talada Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa kaga falceliyey tallaabadan hurinta colaadeed ah ee ay Villa Muqdisho sida badheerhka ah ugu soo qaaday, wuxuuna kulan deg deg ah oo uu saraakiisha hay-adaha amniga Jubbaland la qaatay galabta amar culus uu ku bixiyey in heegan ay galaan dhammaan ciidamada kala duwan ee tobanaanka kun ee askari ee daacadda u ah, kuwaasoo qalab casri ah iyo awood adag ku gaashaaman. Wuxuuna isla caawaba faray inay u ruqaansadaan jihada Raaskamboni ee wiilasha lagu soo khalday geyiga Jubbaland ay ku sugan yihiin, iyagoo ciidamadii hore ee dowladda Jubbaland ay iyaguna ilaa maanta isku hor fadhiyaan Raaskamboni, balse uusan wax khilaaf ihi ama colaad dhex marin sida wararku xaqiijinayaan. Tignika aad u badan, ciidamo iyo gaadiid dagaal oo iyaguna hadda ka baxay Kismaayo ayaa gulufka cusub ee gobolka Jubbada Hoose uu Sayid Axmed ku xoojiyey. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Axmed Madoobe uu khudbaddii maanta uu ka jeediyey goobtii doorashada luuqad adag kula hadlay dowladda Xasan Sheekh iyo xukuumadda Xamse Cabdibarre, isagoo si kulul ugu eedeeyey inay colaad hurin iyo sharci jebin ku howlan yihiin, ayna qaateen go'aan reer Jubbaland iyo maamulkeedaba dib u xusuusinaya boogihii iyo dhiiladii 2013kii ee Xasan Sheekh uu ka geystay Jubbaland, maantana ay tallaabadan colaadeed ee uu qaaday uu kala kulmi doono cashir iyo duruus hor leh oo ay maamulka Jubbaland oo awooddeeda ciidan iyo khibraddiisa taagtikada ugu dhigay qorshahan intaba kaashanaya uu ciidda cunsiin doono damaca habowsan ee Xasan Gurguurte, halka Xamse Minja Dheere uu jawaab yasid ah u diray muujinaysana micnayaradiisa, isagoo wejiga kaga dhuftay ayuuna yidhi: wiilka aan shalay xildhibaannimada siiyey ee kadibna ra'iisul wasaarenimada ku helay inuu maanta noqdo cidda loo adeegsanayo burburinta deegaankii uu ka soo jeeday ee Jubbaland waa nasiib darro. Waxaa kaloo uu dib u xusuusiyey in iskudayga uu maanta u fulinayo Xasan ay shalayna dhici weyday, maantana aysan dhacaynin, dowlado ka taag iyo tabaroonna ay horay isugu dayeen balse ay ugu suurtoobi weyday awooddiisa ciidan inay dumiyaan dowladnimada Jubbaland. Sidaa daraaddeedna dhallaan hoos u fikiraya iyo waxmagarato ku fashilma furimaha dagaalka iyo midda siyaasadda intaad noqon lahaydeen taariikhda duruus ku qaata, wixii hore ee Xasan geystayna yuusan dib u xusuusinin shacabka Jubbaland, ayuu Sayid Axmed Maxamed Islaam Villa Muqdisho ugu baaqay. Xiisadda ayaa meel xasaasi ah maraysa, iyadoo ciidamada labada dhinac ay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose isku hor fadhiyaan, welina taliska Muqdisho waxay soo daabulayaan wiilal yaryar oo jid iyo jihala'aan lagu soo diray, lamana oga sida uu xaalku noqon doono. Walow caasimadda kumeel gaadhka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ay deggan tahay kadib damaashaadkii ballaadhnaa ee dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland uu gelgelay maanta, ayaa waxaa iyaguna madaxweynaha la doortay u soo hambaliyeeyey maamulada dalka iyo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasoo u rajeeyey in Ilaahay ku asturo xilka iyo mas-uuliyadda ay shacabka Jubbaland u idmadeen. Iyadoo dhanka kale wararka Kismaayo ka imaanaya ay tilmaamayaan in sanatarkii caanaliidooda isku shubay intuu qol magaalada ku yaalla hoosta iskaga soo xidhay ee Ilyaas Bedel Gaboose ahaa inuu cid iyo meel uu ciirsadaba la'yahay, welina uu ku fadhiyo kursigii caagga ahaa ee ay Gurguurta iyo Futa Dheere ku fadhiisiiyeen, taasoo fashil iyo ceeb dhaxalsiisay waayihiisii siyaasadeedna soo owday. Wixii ka soo kordhase haddii aan la idmo mar walba kala socda halkan iyo barahayga kala duwan ee Amiin Qaamuus Akid.